Natiijadaas oo u dhignayd in golaha deegaanka degmada Sheekh, in doorashada golaha deegaanka degmada Sheekh ee qabsoontay bishii shanaad 31-keeda 2021-ka ay ku guulaysteen 9 xildhibaan. Maxkamaddu markii ay aragtay in ansixinta natiijada kama dambaysta ah iyo ka go'aan gaadhista wixii cabasho ee la xidhiidha doorashada golaha deegaanka degmada Sheekh ay awood u leedahay maxkamadda gobolka Saaxil si waafaqsan qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91 2020-ka. Maxkamaddu markii ay hubisay saxnaanta natiijada hordhaca ah ee ay soo saareen komishanka doorashooyinku. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 66 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaha, xeer lambar 91, iyo qodobka 77, 79, 80 xeerka habka madaniga, iyo dhammaan sababaha sare ku socda oo dhan awgood, maxkamaddu waxay soo saartay go'aankan. 1, maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii lixaad 2021-ka natiijada hordhaca ah ee doorashada deegaanka golaha deegaanka degmada Sheekh ay soo saareen komishanka doorashooyinka degmada Sheekh. 2, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Sheekh ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: 1, Maxamed Faarax Axmed Cali, Cabdikariin Cismaan Axmed, Maxamed Cabdi Yuusuf Ismaaciil. 4, Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale. 5, Axmed Idriis Cismaan Siciid. 6, Caydiid Khayre Xasan Xirsi. 7, Saleebaan Xasan Gahayr Faarax. 8, Cabdiqaadir Muuse Aadan Xasan. 9, Maxamed Xuseen Maxamed Cali. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 66 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91 2020-ka, iyo qodobka 77, 79 iyo 80 xeerka habka madaniga. Go'aankan ansixinta waxa uu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii lixaad 2021-ka. Sidaas ayuuna ansax ku yahay, maxkamadduna ay xidhantah. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilkaayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilkaayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad. Wabillahi tawfiiq. Axmed Idriis Ismaan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilkaayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilkaayo.
Daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilkaayo. Caydiid Khayre Xaashi. Daacad dalkayga Somaliland, diinta Islaamka, dalkiisana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilkaayo. Cabdikariin Cismaan Axmed. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilkaayo. Dhaartiina intaasay nooga egtay.
Yaa u codaynaya Ismaaciil? Inta u codaynaysa Ismaaciil gacanta ha taagto. Lix baa taagay. Cidda u codaynaysa Cabdikariim gacanta ha taagto. Cabdikariim